Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan inagoo caafimaad qabna, faraxsan. Kuwa caafimaad la-aanta ay haysa ama xanuunsanna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiya. Kuwa murugada ay ku taagan tahayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Marka hore waxaan jeclahay in aan halkan ka bogaadiyo saaxiibada sida mar walba markaasi noola garab taagan dib u dhiska dalkeenna hooyo. Sida mawduuceena ka muuqata, waa dowladda Qatar oo heshiis kala dhex dhigtay in muddo markaa kala irdhowsanaa madax in muddo ah soo wada shaqeeyey, madax in muddo ah dadka isaga jeclaa, madax in muddo ahi dadka markaasi ay ahaayeen hal far oo keliyahay, hal hadal ay markaa matalaad iskula wada hadli jireen. Waa Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo oo dowladda Qatar ee xilligan heshiiska la dhex dhigtay. Khayre waxaan ognahay in 3 sano iyo bar xilka ra-iisul wasaaraha uu hayay, balse xilligan waxa uu heshiis la gaaray kooxdiisii hore ee 3 sano iyo barka uu ka tirsanaa. Maxaad xilligan kala socotaa lacagta uu qaatay Xasan Cali Khayre ee heshiiskaasi ku baxday? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku salaysan iyo weliba heshiiskaasi xilliga uu dhacay. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garay, maxaa yeelay waa mid ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka, waa mid ka qayb qaadanaya in dadka isu soo dhowaadaan. Sida mabaadi'deenna guud ahaanba aan horay idinkula wadaagnay oo aan ka fiirinay, muuqaalkan waxa uu markaa noqon doonaa kan ugu saameynta badan, maxaa yeelay 3 sano iyo bar dadka ayaa iyaga ayaa isaga dhowaa, iyaga ayaa wada shaqaynayay. Maanta way isku soo noqdeen kadib xogo aan ka helnay sirdoonka waddanka Qatar oo xaqiijinaya in dhinacyadaasi ee dowladda Qatar wakhti badan ee gelisay sidii dhinacyadan la isugu keeni lahaa, sidii dhinacyadan ay u noqon lahaayeen kuwo markaasi ka qayb qaata in ay hal far noqdaan. Khayre waxaa la leeyahay markan musharaxnimadiisa hataa waxa ay ku dhowdahay inuu ka noqon doono, maxaa yeelay xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in guud ahaanba dhinacyo badan oo ka tirsan Villa Soomaaliya warkan na soo gaarsiiyey ay aada ugu farxeen. Madaxweyne Farmaajo heshiiskan marka loo sheegay in dowladda Qatar ay soo geli doonto, waxa uu yidhi: "Qarankii ayaa dib u midoobay, qarankii inay dib isugu soo noqdaan oo hawshii hore loo dhaqaajiyena kama xumi," ayuu yidhi. Khayre ninaan la shaqeeyey ayuu ahaa, nin 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ii ahaa ayuu ahaa. Wuu jecel yahay dalkan inuu dhaqaaqo, wuu jecel yahay dalkan inuu horumar gaaro, balse koox ayaa si gaara dhegta wax ugu sheegtay, taana inaan ku kala tagna ayay noqotay. Markana haddaan isku soo noqonno, waxay noqonaysaa in qarankii uu dhaqaaqay. Hadalladaas waxaa laga soo xigtay Madaxweyne Farmaajo dhinacyada marka ay la xidhiidheen, sida uu isagu yidhi. Muuqaalka noo share garey. Haddaba waxyaabaha ee sidoo kale la hadal hayo waxaa qayb ka ah in dhinacyo badan oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta ay arrintan walaac xooggan ka muujiyeen markii durbaba ay ka war heleen in dhinacyadu ay kala tegeen oo ay markaa isu soo noqdeen. Saacado gudahood ayaa warkan marka uuna soo gaaray, dhinacyo badan oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta waxay xaqiijiyeen inay dhabarjab weyn ku tahay arrinkan, inay arrinkan mustaqbalkooda siyaasadeed ay soo gebagabaynayso, inay arrintan ay noqon doonto mid guud ahaanba markaa iyagu ku noqoto inay xilligan loolankii ay ugu jireen arrimaha doorashooyinka niyad jab xooggan ay kala kulmaan. Waxyaabaha sidoo kale dhinacyada xilligan ay muujiyeen waxaa qayb ka ah in durbaba arrinkan ay ku noqotay fallaar labadii hore ee madaxweyneyaal oo xilligan iyagu mid ka mid ah dhinacaasi uu usii ruqaansaday, mid ka mid ah iyagu dhankooda xilligan laga soo xigtay inuusan doonayn qaabka ay wax u wadaan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Mid ka mid ah dhinacyadaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa laga soo xigtay in guud ahaanba uu ka hor yimid qorshaha ay wadaan musharaxiinta mucaaradka, qorshaha ay wadaan musharaxiinta mucaaradka oo uu ku tilmaamay mid ka hor imaanayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Laba nin ayaa ka baxday xubnihii Midowda Musharaxiinta, waa Khayre iyo Sheekh Shariif.
Taa waxay ku noqotay fallaar oo aysan dib dambe uga soo quusan karin. Muuqaalka share garay. Haddaba su-aasha aan halkan kuula wadaagayo ee aan doonayo inaan aragtidaada ogaado waxay tahay: maxay kula tahay heshiiska xilligan ay gaareen Kheyre iyo Farmaajo? Mise laga yaabaa in Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo mar kale ay ka wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii madaxweyne Farmaajo mar kale uu soo laaban lahaa? Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.